Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay madal ay ku shaacinaysay taageerada beeralayda iyo wax soo saarka xilli beereedka guga ee sanadkan 2021. Madashan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka socotay dowladda Taiwan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dhanka beeraha ka caawiya wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda iyo maamulka wasaaradda. Ugu horeyna waxaa madasha shaacinta taageerada beeraleyda furay islamarkaasina ka hadlay ujeeddada kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Xafladdani waxay runtii daaran tahay daahfurka taageerada xilli roobaadka guga ay wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda beeruhu ay u samaynayaan beeralayda. Ma aha mashruuc gaar ah ama mashruuc gaara oo la daahfuraya maaha. Waxa weeyaan taageerada gaadhaysa beeralayda xilli roobaadka guga si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka ee sarena loogu qaado waxbeerashada. Waxa hadda runtii dee dalka ka jira caqabado dhowra oo ay ka mid tahay Covidka, oo ay ka mid tahay ayaxa dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dee cimilada roobabka iyo isbeddelkan cimilada ee dhacaya. Caqabadaha marka hore beeralaydeenna soo waajaha ee wax soo saarkeenna hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Ta koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur taya leh iyo adeegyadan kale la yidhaahdo dee marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeralaydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey madaxa hay-adda FAO iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda taageerada beeraleyda loo fidiyey iyo sidoo kale sida ay xukuumadda Somaliland ugu dhiirato taageeridda beeraleyda.
And this requires a coordinated response under the leadership of the government. It's important that we continue supporting the livelihoods that are affected by this triple threat, as it's called.
Aad waxaan u soo dhowaynaynaa in kor loo qaado xirfadooda, kor loo qaado. Qofku marka uu beeralayda ahi, marka uu xirfadda meesha uu ka shaqaynayo fahamsan yahay, ee qalabkuu ku shaqaynayo fahamsan yahay, ee dadaal geliyo, ee dhulka waxa ku jira u samrayo, markaasay beertu ay noqon kartaa wax soo saarkeedu uu muuqan karayaa, isaguna markaasuu faa'iido ka helayaa, shacbiga iyo qarankuna markaasay u gelaysaa taariikhda u gelaysaa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa gebagabadii madasha shaacinta soo afmeeray, isagoona uu ka warramay ahmiyadda guud ee beeraleyda iyo sidoo kale doorka taageeridda ee beeraleyda iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha ee roobabka guga iyo dayrta ee sanadka 2021.
Runtii wakhtigii gugu aad buu u soo dhow yahay. Maadaama gugii soo dhow yahayna, wasaaradda waxaa u taal howlo badan, iyada iyo hay-adaha wada shaqaynta aan leenahayba, taasoo ah mas-uuliyaddii inaga saarnayd dadka danyarta ah ee beeraleyda ah oo aynu muxuu ahay dee gaari karayn dhammaantood, laakiin haddana aanu isku dayno inaanu dhammaantood wixii aan qaban karno gaadhsiino saacadihii aan awalba siin jirnay. Taasidaa darteed waa in iskuduwayaashuna mas-uuliyad badan iska saaraan gobollada dalka. Iskuduwayaashu waxay ka wakiil yihiin waa wasaaradda, waa inay mar walba ilaaliyaan badqabka wax kasta oo gobolka ka socda iyo wax kasta oo gobolka yimaadaba mas-uuliyaddeeda iskuduwayaashaa leh. Taana dadaalka wad qabtaan.
Bal Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobanimo TV, Hargeysa.